Siduu ku seexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku jecelahay." Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxa leh, waa rasuulka Ilahay sal alla alay wasalam. Ma aha shakhsi caadiya hadalka qofka leh. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya ayuu Nebi Maxamed gacanta intuu qabtay uu leeyahay: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay." Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Oo ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa ku leh: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka." Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh: "Ilaahuw, meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan." Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay. Lisaanulqaal maha waxaad ku leedahay, waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay. Haddaad ubadkaaga la joogto, aadaankii oo dhacay oo aad maqlaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi: "Amarka Ilaahay ee laygu yeedhay waxa igala qiimo badan ubadkayga igala qiimo badan." Waxallii wixii amarka Ilaahay loo dayacaana ogow, waxaasi uu dayacan yahay, khalaas. Ninka salaadda dayacayna wax kastana uu dayici. Salaadda ninkii dayacay, reerkiisa uu dayacay, mas'uuliyad hadduu hayana uu dayacay, tuu dooni haddii loo dhiiba uu dayacay. Waayo, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii buu odhan jiray: waryaada, zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa shaqaynayey, qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa nebiga looga warramayey. Deedna markaasaa nebigu qofka uu kala garanayey, ma mu'min ba mise waa munaafiq mise waa kaafir. Amaa waxyigii uu go'ay buu yidhiye, annaga waxaan eegaynaa daahirkiinaan eegaynaa bui Cumar binu Khadaab. Ninkaan khayr ka aragnana waan aaminaynaa oo talada ummadda waxbaan uga dhiibanaynaa. Ninka khayr aan ka arki weynana aamini mayna bui Cumar binu Khadaab. Nin ayaa u yimid oo yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, waatan dowladdii islaamku ballaadhatee, aniga maad iga dhigtidaa maaragtaane waali, maad iga dhigtidaa maaragtaane nin mas'uula oo magaalo maad iga dhigtidaa xaakim?" Markaasuu Cumar ku yidhi: "Waad u qalantaa, waa runta. Beritoole ii kaalay," buu yidhi, "noodkaan kuu diyaarinayaa, magaalaan kuu dhiibaya oon amiirkaaga dhigayaaye." Nasiib ninkii wuxuu Cumar ku soo noqday xilli Cumar binu Khadaab ubadkiisii ay dhunkanayaan oo isaguna dhunkanaya oo ciyaalkiisii iyo isagu wada ciyaarayaan. Markaasuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryarna maad dhunkanaysaa?" Markaasuu Cumar ku yidhi: "Soo ubadkaygii maaha, maxaan u dhunkan waaye? Wallaahi anu intaasoo ubada ayaan dhalay," buu yidhiyo, "weligay midna kama dhunkan," buu yidhi ninkii. Markaasuu Cumar ku yidhi: "Warqaddaan kuu qoray ii dhiib." Warqaddu maxaa ku qornaa? Waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir. Warqaddii intuu qaaduu ka jeexjeexay, markaasuu yidhi: "Ubadkaagii baad u naxariisan weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan?" buu ka yidhi. "Orodoo reerkaagu u naxariisan," buu ka yidhi. Maa cindak raxma cala alahl, kayfa tarxam cala alumma muxamadiya? Ubadkaagii baad u naxariisan weydood u damqani weydood dhunkani weyday ood wakhti ku bixini weyday ood tarbiyadayni weyday ood jeclaani weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi. Orad naxariista gurigaaga ka soo bilaab buu ka yidhi. Halkaa ka soo bara raxmadda. Diin dhinac walba kaa dhisaysaa Ilaahayna siiyey innaka 100% maanta mujtamaceenna haddaad meel walba marto, ma aha waddankeenna oo keliya, meel kasta caalamka mar maanta nuqsaan diineed baa taala caalamka. Nuqsaan adduunye ma taala, adduunyadu way biiraysaa. Dhismuhu magaaladeenna Hargeysa muu biiraa mise wuu naaqusmay? War ii sheega, wuu biirayaa soo ma? Bishii aan maqnaadeen soo noqdaba meel cusub baa biiraysa. Adduunyadu way biiraysaa, laakiin khayrkii muxuu la biiri laayahay? Maxaa diintu la biiri laadahay? Maxaa mujtamaceenna islaamnimadu ka shoogee laabtooda uga muuqan laadahay? Maxaa dhallinyaradeenii sunnadii nebigu uga muuqan laadahay? Adduunyada waa loo dadaalayaa, laakiin diinta maanta cidna u dadaali mayso. Adduunyadu agoon maaha. Islaamihiibaa adduunyada ka shaqaynaya oo inamadiibaa adduunyada ka shaqaynaya oo rag iyo dumarbaa adduunyada ka shaqaynaya. Diin shaqadeeda marka la soo gaadhana Culummadaan ku riixaynaa bas. Horeyaa ku riixnaa culummada. Anu caalim ma yihi. Salaadda caalimka lagama rabo. Salaadda faradka caalimkaa laga rabaa, jaahilkaa laga rabaa, taajirkaa laga rabaa, faqiirkaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa. Soonkana waa la mid. Ilaaha soonka faradkaaga dhigay, salaaddana faradkaaga dhigay, diintan inaad wax gashatood u dadaashidna ilaahaasaa ku amray diinta inaad ka shaqayso, inay diin noloshaada ay timaaddo, mujtamaceenna diini ka muuqato, dadaal bay nooga baahan tahay. Lidaalika zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadaalka diinta ummaddu umaysan kala hadhin, wallaahi umay kala hadhin. Cajiib. Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minadoo muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu uu haasaawo yimid, inaan ku guursadaan rabaa, ka warran. Waxay ku tidhi, maad islaamtay? Markaasuu yidhi, may, laakiin diin baan haystaa anu. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn? Diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa le diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysannaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay. Way ka daba hadasho, waxay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa, yaa Abaa Talxa, soo noqo bay ku tidhi, haquusan kaalay, haddaad soo islaamtid, haddaad soo islaamtid bay ku tidhi, meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maaya, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamuu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaamay. Wuxuu yidhi, ma intaa unba ahaa? Waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas. Waa yahay. Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankaygiiya ayay ku tidhi, hooyo, gacanta qabo, nebiga u gee sal alla alay slam. Markaasaa nebiga loo keenay. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guri bay ku tidhi. Yacni hooyada maanta laga bilaabaa ku ogow bay ku tidhi. Maaragtaane waa kaas ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd Ummu Sulaym. Yaarayt yaarayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay ridihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenkaa saxaabiyaadka ah. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay. Safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihiioo xanuunsan buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa bal iga warran, siduu yahay? Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasilloonni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi. Xaaji, iska naso, safar baad ka timid ee isqabooji. Markuu habeenkii u dharkii dhigtay, uu yar nastay, uu casheeyey, gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey, ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay, yaa Abaa Talxa, ay dhegayso, su'aal baan ku weydiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya, ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd? Maya, waan u celin lahayn buu ku yidhi. Markaabay tidhi, haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ka tidhi. Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaane ogaada. Ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallo mare ku duuduuban Ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa. Maxaa tidhi? Waxay tidhi, ha walwalin, in waa lana baray, tarbiyad baa la baray iyaka. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka gabdhihiisu ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh, waxaan haynana isaga unbaa inoo dhiibtay. War waxbaan leenahay innagu ma lihin. Maalintaad hooyadaa ka soo baxday, in anu hooyaday ka soo baxay, walaa islaam baa ila socotay, walaa inamaa ila socday, walaa gabdhahaygaa ila socday. Mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay, keligiina caalamka uu ka baxayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oy leeyihiin wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixinna ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaadda ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali, si maalintaad dhimanaysid aad adduunyada uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ka baroortaan. Tarbiyaddaabaa saxaabada la baray. Waxa Ilaahay uu qaatana isaga unbaa iska leh, waxaan haysannana Ilaahay jalla wacala isaga unbaa inoo dhiibtay. Ilmahii waa kaa, meydkii waa kaasa, kacsoo aas bay ka tidhi. Deedna markaasuu Abu Talxa radia allaahu canhu wuxuu sameeyey markaa waxa uu tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiiba u sheegay. Markaabuu nebigu ku yidhi: acarastum leylata ya Abaa Talxa? Ya Abaa Talxa, xalaytoole maad caroostay oo caroos maad ahaydoo xaajiyad islaantaada xalay ma barakaysay? Markaasuu yidhi: yaa Rasuulallah, markaan casheeyey iyadiina aan barakeeyey kadib ayay arrinta ii sheegtay buu ka yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi: baaraka allaahu fii leylatikumaa, is araggiinni xalaytoole Allah inii barakeeya buu ka yidhi. Is araggii xalaytoole Allah inii barakeeyo. Habeenkii ducadii baa Ilaahay u aqbalay, caloosheediiba habeenkiiba raximka ilmaha u galay. Ilmihii wuxuu noqday wiil buu noqday. Wiilkii maalintuu dhashayna Nebi Maxamed baa loo keenay. Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey, yaa taxniigka nebiga u sameeyey, magaca nebiga u bixiyey, dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtoo lagu ciyaarsiiyey. Waxau yidhi Sufyaan bin Cuyayna, waxaa la arkay ilmihii yaraa oo sagaal wiiloo culamaaya isaguna dhalay. Ilmo barakaysan muxuu dhalay? Aan muxuu dhalaa? Sheegade. Awlaad barakaysan buu dhalay. Mid barjeeyana muxuu dhalay? Mid barjeeyoon buu dhalay. Qabiili qabiili buu dhali, qabqabla qabqabluu dhali, siyaasi siyaasi buu dhali, laakiin ninka diinigu diini buu dhali. Ninka barakaysan reer duriyad barakaysan buu dhali. Ilmo barakaysan buu ahaa. Barakadiisa waxa uu daliila habeenkuu raximka ku dhacay buu nebigu yidhi: baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytool Allah inii barakeeyo. Maalintuu dhashayna dhabta Nebi Maxamed baa lagu ciyaarsiiyey, taxniigka nebiga u sameeyey, magaciisana nebiga u magacaabay. Sufyaan bin Cuyayna oo ruwaatulxadiis ka mid ahaana wuxuu yidhi sagaal wiiloo culamuu ilmihii dhalay buu yidhi. Allahu akbar. Haadihi Ummu Sulaym radia allaahu canha. Walaalayaal, dadkaas agtooda diintaa qiimo la lahayd. Gabadhaas budcigeegii bay ku iibsatay diin, meher iyo marin waxay xaq u lahayd waxay ka doorbiday inuu Abu Talxa diinta Islaamka soo galo. Innaguna maanta muslim walaalkeenna oo qaraabadeenna oo talkeenna ayaa agteenna bilaa salaad ku dhimanaya. Goormaan diinta u sheegnaa ma taqaanaa? Soomaalidu goorma isku gurmataa? Markuu qofku dhinto markaa unbay baraarugi. Ma la aasay? Qabrigiisii ma la tegey? Nacashkii ma la soo qaaday? Kafankii ma loo soo gooyey? Budh reerka oo dhan baa qabuuraha iman. Maxay ku qabanayaan? Waa kaas. Waar intuu qofku nool yahaa la rabaa gacanta in la soo qabto, maskiidka la keeno, lagu noqnoqdo, lagu noqnoqdo, loo duceeyo, la ikraamo, markaska la geeyo, dacwadda lagu soo xidho, loo dulqaato, loo sabro, loo kaadiyo, laga quusan. Ambiyadu ma quustaan, ma quustaan. Dee diintu dadaalkaabay nooga baahan tahe. Kulligeen insha Allah dadaalka diinta ma guddoonnaa? Insha Allah dhahada. War si fiican u hadlo, insha Allah dhahada. Diinta dadaalkeega han guddoonno, oo marka laga idhahdaa wakhtigaaga qaybi oo Ilaahay darti u bax, marka lagaa idhaahdo xagga dambe ha eegin.
Xagga dambe ma taqaanaa? Islaanta, meheradda, ubadka waa xagga dambe, waa xagga dambe. Faama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, maxaa ku xiga? Fasawfa yadcuu hubuura wayasla, maxaa ku xiga? Innahu kaana fii ahlihi masruura. Xagga dambe ha eegin. Reerkana dayac laguma leh. Ha dayicin reerkaaga, gaajo ha kaga tegin, bilaa masaariif ha kaga tegin. Sidii ninkii nebiga u yimid ee yidhi: "Awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u tala saartaa?" Muxuu ku jawaabay nebigu? Awrkaaga dabar, Ilaahayna tala saaro. Reerkaaga masaariiftooda uga teg, Ilaahay dartiina u baxo. Wakhtigaaga yar qaybi, isyar qorshee, insha Allah dhahad. Dalkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midniman Allaha siiyo, daacadda Allah inoo macaaneeyo. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya walmucaafaata addaa'imata fi ddiini waldunya walaakhira. يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، ويا منتهى كل شكوى، يا سند من لا سند له، ويا عماد من لا عماد له، يا منجي الغرقى، يا منقذ الهلكى، يا أمان الخائفين، ويا جار المستجيرين. إلهي سيدي ومولاي، هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك. أمرتنا فتركنا، نهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك. يا أكرم الأكرمين، أكرمنا بنور الإيمان. اللهم اللهم ردنا إليك ردا جميلا. ألف بين قلوبنا، اصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، أخرجنا من الظلمات إلى النور، جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.